Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada ee Muqdisho Cable TV, xarunteeda dhexe magaalada Muqdisho, si toosa idin kaga imanaya. Barnaamijka, daawadayaal, waxaa marti igu ah Maxamed Rashiid Sheekh Cabdisamad oo ah deanka kuliyadda beeraha. Barnaamijku waxa uu ku saabsanaan doonaan faa-iidada ay leedahay cilmi baarista, waxauna si toos idinkaga imaanayaa xarunta Gaheyr ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Ugu horeyn, professor, kusoo dhawow Muqdisho Cable TV.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Rashiid Sheekh Cabdisamad, kuliyadda beeraha iyo cilmiga deegaanka, hormuudka kuliyadda. Waxaan u mahad celinayaa Nimco iyo tiimkaada Muqdisho Cable telefishinka aan saaxiibada nahay ee mar walba nagu soo booqdo fieldiga markaan joogno dhulka, yani cilmi baarista, tijaabooyinkeena soo arko. Mar walbaba saaxiib nala ah oo noo yimaado, naga qaada annaga wixii macluumaad ah iyo xogta aan hayno, isla markaasna gaarsiiyo beeraleyda Soomaaliyeed si ay uga faa'iideystaan. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Soo dhawaada, waa idin soo dhaweynayaa. Aad baan u mahadsantihiin oon idinkugu mahad celinayaa. Waxaa jirto annaga kuliyadda beeraha iyo cilmiga deegaanka waxaan ku mashquulsannahay mar walbaba dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ardayda Soomaaliyeed sidii loo bari lahaa oo loona siin lahaa kalsooni wadankooda ay wax uga soo saartaan iyo cilmigii ay maaragtay wadanka hodanka ah uga faa'iideysan lahaayeen, bulshadooda iyo shacabkoodana ay uga faa'iideyn lahaayeen.
Waa tahay, Professor Maxamed Rashiid, bal intaan u gudagelin kuliyadii iyo qaybihii kala duwanaa iyo shaqooyinkeedii, bal marka hore annaga shacabka waxaan doonaynaa inaanu ka bogono, bal Maxamed Rashiid waa kuma, halkuu ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay?
Waa su-aal fiican. Aniga Maxamed Rashiid Sheekh Cabdisamad waxaan ku dhashay gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne, gaar ahaan tuulo la yihahdo Kabxaley oo u jirto 25 kilomitr dhinaca waqooyi galbeed ka xigta magaalada. Yaraanteydii dugsigeyga qur-aanka waxaan ku dhameeyey oon ku bartay Kabxaley. Kadibna waxaan imid magaalada Beledweyne. Halkaa waxaan ka galay dugsigii Masaarida oo Carabta. Kadibna waxaan tegey Baydhabo ayaan u guurnay. Buuraha Kaba ayaan wax ka bartay iyo Baydhabo. Kadibna magaalada Muqdisho ayaan imid sanadka markuu ahaa 75-tii. Ilaa iyo dugsigeygii sare halkaa ayaan ku dhameeyey. Kadibna waxaan ka shaqeeyey hay-addii qaxootiga qaranka, qeybtii waxbarashada. Waxaan ahaa macalimiintii IITT, Institute of Service Teacher Training la dhihi jiray, ayaan ka mid ahaa. Muddo 6 sano ah ayaan waxaan ka ahaa macalin, tababarna aan qaadanayay. Waxaana ka ahaa Bashiir Faarax Kaahiye, agaasime hore waxbarashada ayaa wuxuu ka ahaa agaasime oo hogaaminayay barnaamijkaas. Kadibna waxaan aaday dalka Suudaan, halkaasoo aan waxbarashadeedii jaamacadeed shahaadadii koowaad aan ku dhigtay. Wuxuuna ahaa wax soo saarka miraha oo la yidhaha crop production ayuu ahaa 5 sano. Kadibna master degree oo sida loo maamulo mashaariicda beeraha ayaa isagana uu ahaa master degreegeygii. PhD deydina waxay ahayd food security iyo wadooyinka lagu gaari karo oo lagu xaqiijin karo. Kadibna waxaan imid wadanka ayaan kusoo noqday. Wasaaradda beeraha ayaan 2 sano waxaan ka ahaa la taliye, waxyaabo badanna aan ka qabanay. Kadibna waxaan imid, aan kusoo biiray kuliyadda beeraha iyo cilmiga deegaanka, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Markii hore waxaan ahaa bare, laakiin 2016-kii ayaa waxaan noqday hormuudka kuliyadda beeraha iyo cilmiga deegaanka. Ilaa iyo haddana aan joogaa. Xamarweyne ayaan ku bilownay 2014-kii. Kadibna waxaan usoo guurnay meesha dhexe ee la yiraahdo Number 4 Politecnico. Kuliyadii farsamada macalimiinta ayaan usoo guurnay. Haddana waan kasoo guurnay, waxaan nimid hadda Gaheyr ayaan joognaa muddo 3 sano ah. Maqarkeena rasmiga ama campuska rasmiga ah kuliyadda ay leedahayna wuxuu ku yaalaa Afgooye. Bifadlilaahi waa rajeyneynaa inaan si dhaqso ah halkaa ugu sii guurno oo dhulbeereedkii aan tagno, halkaasoo maaragtay kuliyadda ay si fiican uga taabageli karto, Wax soo saarkeeda iyo waxqabadkeedana uu ka muuqan karo. Kuliyadda waxaa dhigato hadda dhigato 430 oo arday. Waxaa ka qalin jabiyey 120 arday oo qaarkood ay jiraan Talyaaniga, sideed ka mid ah ay ku guuleysteen inay waxbarasho ka helaan Talyaaniga.
Waa tahay professor, waxaad inooga warantaa bal kuliyadan goormay ahayd xilligii ugu horreysay oo la aasaasay oo dib jaamacadda ugu soo biirtay? Sidoo kaleeto horey ma u jiri jirtay dowladdii dhexe xilligii jaamacadda? Horey ma u jidha kuliyadani oo ma shaqeyn jirtay?
Way jirtay kuliyadda. Waxaa weye kuliyad aada u da-weyn runtii. Markii ugu horeysayna waxaa la aasaasay 1970-kii, markaasoo yacni ay ku taalay Afgooye, Lafoola agteeda, barbarkeeda galbeed ay ku taalay. Kuliyadda waxay lahayd door aada u weyn ayay wadanka ku lahayd oo cilmi baarista iyo xarumo ayay lahayd. Dadkii ka qalin jabiyeyna maanta waxaa weeye dadka hogaaminaya maanta ummadda Soomaaliyeed iyo hay-adaha dowliga adduunka hogaaminaya ayaa ka qalin jabiyey. Runtii taariikhdeedana waa mid cad oo la yaqaanay. Haddana Ilaahay idinkiis doorkii ay lahayd inuu soo noqdo sida ugu dhaqsaha badan ayaan rajaynaynaa, annagoo ku gaarayna cilmi baaris iyo wadatashi iyo wadadii saxda ahayd inaan ku gaarno. Kuliyadda waxay ka qaybsan u qeybsami kartaa takhasusyo kala gedisan oo ka kooban ilaa sagaal takhasus.
Intaana takhasuskaasi u gudbin iyo qaybahaas ay u qaybsanto, bal marka hore waxaa sharaxaad guud ka bixisaa bulshadu waxay mar walba isweydiinayaan kuliyadda beeraha markii la dhaho waxaa kusoo dhacaya yaambadii iyo meel la qodayo iyo cara, maxaa la cara gadin la sameynayo, laakiin cilmi ahaan bal sharaxaad guud naga sii.
Runtii waa run oo aniga markii aan baranayay cilmiga beeraha, dadkaygu waxay yidhaahdeen, "Maxaad barataa cilmiga beeraha?"
Aad iyo aad.
War beeraha awowga iyo aabbahaba ayagoo jaamacad aadin ayay barteene, maxaad waktiga isaga khasaarinaysaa? Haddana ardayda kuliyadda kusoo biira qaarkood hadalkaas waa lagu yiraahdaa. Runtii shacabkeena Soomaaliyeed waa dad yacni aan qiimo badan aysan la lahayn beeraha, laakiin cilmiga beeraha waa cilmigii culumta hooye u ahaa, oo waxaad moodaa markaad gudaha u gasho xataa waxaa ku jiro dhaqanka ku jiro, waxaa ku jiro mathalan waxaana ka fahmaynaa waxyiga Qur-aanka ayay ku jirtaa, oo qaabka aan beerta u falan lahayn iyo Ilaahay processka la maraayo iyo geedahaan cunayno, waxa dhan Ilaahay ayaa noo sheegaya.
Aad iyo aad.
Waxaa looga sheekeynayaa Suurat Alcabasa, sagaal aayadood oo isku xigto taqriiban: falyandur ilinsaanu ilaa tacaamihi anaa sababna almaaa saba huma shaqaqna alarda shaqan faanbatnaa fiiha xaba wacinaban wagadban wazaytuuna wanakhla waxadaa'iqa gulba wafaakihata wa abba mataacan lakum waliancaamikum. Marka bini aadanka markuu nool yahay noloshiisa iyo beeraha laysku xiray ayaa haddana xayawaankii ancaam lagu tilmaamay ayuu Allah subxaana wa tacala. Halka waxaa laga fahmaya beeraha inay ka kooban yihiin ama lagama maarmaan u yihiin noolaha oo dhan, xayawaan ha noqdo ama dad ha noqdo. Marka waa shay aada muhiim u ah. Wuxuu ka kooban yahay dhinacii dhaqaalaha oo wax soo agricultural economic la yiraahdo. Wuxuu ka kooban yahay soil science waxa la yiraahdo, caradii in la barto noocyada ay kala tahay carada. Waa cilmi dhan oo aada u faraweyn. Waxaa kamid ah environmentga, kamid ah bii'adii oo dabaylihii iyo qoraxdii iyo heerkulkii iyo daadadkii, waxaasoo dhan ayaa lagu bartaa. Waxaa kamid ah qeyb la yiraahdo plant protection oo loogu talagalay inuu geedkan ilaaliyo aafada ku dhacaysa iyo cudurrada, sida dadkaba dhakhaatiir ay u leeyihiin. Dhakhaatiir ayaa kasoo baxda halkaas. Waxaan leenahay mathalan shaybaar. Shaybaarkaas dhirta ayaa lagu baaraa, lagu ogaadaa cuduradooda. Markaas kadib ayaa waxaa weeye waxaa la qorayaa dawadii ku habbooneyd geedkaas oo looga hortegi lahaa ama aafadaas ama cudurkaas looga hortegi lahaa. Waxaa jirto qeyb kaleetoo la yiraahdo badinta ama wax soo saarka miraha, crop production la yirahdaa. Macnaha beeraha waaweyn, mashaariicda waaweyn oo boqolaalka hektaar ah sidii wax looga soo saari lahaa ayaa la baraa ayagana qeyb kaleeto. Qeyb kale waxay bartaan horticultureka waxa la yiraahdo oo bustaanka loo yaqaano, oo mathalan Fruitiska iyo khudaarta, yaanyada, basasha, toonta, ilaa laga gaaro cambaha, waa department ay isla yihiin oo lagu bartaa qeyb kale. Qeyb waxaa jirto la yidhaha extension, oo iyaga xagga ogeysiiska iyo gaarsiinta meelaha xarumaha cilmi baarista natiijaday gaaraan, oo la yidhaha cudurkaas waxaa dawadaasa looga hortegi karaa, ayay waxay gaarsiiyaan beeraleyda. Extensiona la yihahdaa. Marka dhinacii waxaan sheegnay hadda ogeysiiska iyo iclaanka iyo warfaafintii, dhinacii waxaan sheegnay dhaqaalihii oo iyo beertani waxaan laga goosanaya ma faa'iiday leeyihiin, ma lagu faa'iiday mise waa lagu khasaaray. Department dhan, qeyb dhan ayaa u qaabilsan. Caafimaadkii dhirtan ma jiran tahay mise waa caafimaad qabtaa?
Dad gaara, meel gaara, department gaara wey.
Waa department gaar ah. Caradii waa qeyb gaar ah. Sidoo kale makaanigii, hadday tahay motoorkii lagu waraabinayey, hadday tahay cagaftii falaysay dhulka, hadday ahaan lahayd diyaaraddii rusheynaysay. Diyaaradaha jira xitaa beeraha cilmi waas ballaaran inuu yahay waxaad ku garanaysaa, waxaa la adeegsanaya drones la adeegsanaya. Awal diyaarado caadiya la adeegsan jiray oo lagu buufiyo markii mathalan aafada badan tahay ama beerta ay weyn tahay oo ay tahay 2000 oo hektaar, gacan laguma samayn karo, diyaarada loo adeegsan jiray, waana lagu beeraa diyaaradda. Miraha bariiskoo kale, mashruuc bariis oo 500,000 oo hektaar ah gacan laguma beeri karo, shaqaalaha costigaa ziyaadaya ama kharashkaa ziyaadaya. Markaa diyaarad ayaa la adeegsadaa in lagu firdhiyo. Marka waxaa arkaysaa technolojiya fara badan. Warshadihii ayuu xiriir la leeyahay oo cuntadii markay soo baxdo processing waa inay aado oo la sameeyo. Waa qeyb dhan oo la yidhaahdo food technology ayay leedahay oo processingkaas sameeyo. Marka beere markii lagu yiraahdo waa cilmigii adduunka jiray oo dhan ood baranaysa weeye. Marka ma wada baran kartid, qeyb ayaad aadaysaa. Marka hal qeyb oo kamid a unbaad baranaysaa. Beeraha dhanaan wada bartay ma dhihi kartid.
Hadda adinka ka kuliyad ahaan intee department ama intee qayba waaxeed baa lagu takhasusaayo ardadu barataa?
Waa su-aal aada u wanaagsan, waa mahadsan tahay. Waxaa weeye runtii annaga weli geediyaan nahay, maanaan degin meeshii xarunteeni rasmiga ahayd, weli maanaan degin, dadaa degan, laakiin weli wadahadalaa noo socda hadda. Dadkii si oo ayay way dareemeen markaan la hadalnay, way garwaaqsadeen, xataa caruurtoodii ayaa u baahan inay jaamacaddii dhigato. Mar dhow waxaan rajeynayaa meeshaas inay banaanaato. Sidaa darteed waxay hadda aan sameynay, maadaama uu nagu yaryahay spaceka ama guryaha ay nagu yaryihiin, waxaan sameynay laba qaybood, waa saddex qaybood: qayb oo general lagu barto, si guud loogu barto, iyo qeyb daaweynta dhirta oo ah plant protection, iyo qeyb environment ah oo dee dhirtii la jaraayay iyo xaalufintii iyo abaaraha iyo biyo baxadii iyo wixii ku saabsan lagu daraaseeyo oo la yiraahdo environmentiga la yiraahdo. Labadaas qeyb weeye, laakiin qeybaha kale sanad walbaba markii aan xoogaa joognaba waxaan ku darnaa qeyb kale, ilaa sagaalka qaybood ay dhammaystirmaanna way soconaysaa. Marka kuliyadda waxay awoodi doontaa markay Afgooyo degto 1000 arday inay qaadato keligeed, oo yacni qeybahaas kala gedisan loo kala qaybiyo oy kala aadaan. Markaasna Raas Casayr ilaa Raas Kamboni loo kala diro oo ay cilmi baaristii waddanka lagu baahiyo, dalagyadii lagu baahiyo. Kuwo waxaa jira dhirta oo keliya tabeeraya, meeshii xaaluf uu ka dhacay caradaa laga soo qaadaya, waa la daraaseynaya. Miro badan ayaan haynaa hadda, oo mirihii cadaadka waan haynaa, waxaan haynaa galoolka mirihiisi waan haynaa, waxaan haynaa quraca waan haynaa. Nursery waxaan u sameynaynaa meel yaroo lagu barbaariyo, kadibna inaan tijaabino meel yaroo bannaan oo geedaha ka dhammaadeen inaan geedaha ku celino, dadkan aan ku tababarno si aan u weynina arrinkaas. Waa dhinaca environmentiga, qeybta environmentiga way taas.
Aad iyo aad. Intii duubistu aysan noo bilaaban waxaa jiray miro kala duwan oo nala wadaagtay oo qaarkood lagu sameeyey tijaabadii ay mareen, qaarna aysan weli marin. Mirahaas ay kamid yihiin hadda geedkaas ee ka muuqda agtaada iyo bariis iyo geedo kala duwan oo masagaduba ay kamid ahayd. Bal kuwa iyagaa inooga waran waqtiga ay ku qaadanayso, ma samayseen tijaabada noocaasa weli mise weli qorshahaas waa idin socdaa?
Wuu jiraa. Annaga miraha marka aan soo dhoofino oo annagoo aqoonteena kaashanayna aan soo qaadana inuu waddankeena nacfi u leeyahay, Kuma degdegna markiiba inaan beeraha dhexdooda ku dhex beerno. Beer waxaa jirto karantiil. Ruuxa waxaa naqaanaa haddii cudur uu jiro in la karantiilo muddo ilaa ama cudurkaas uu diloodo ama la fahmo ama uu ka bogsoodo ama la ogaado khatarta cudurkaas uu leeyahay.
Ama ka bogsoodo.
Beer baa jirta oo tijaabo ah oo karantiil aan ugu talagalnay dalagyada cusub inaan ku beerno, meel qarsoon oo yacni aan beero u dhoweyn oo xaafad dhexdeeda ah ayay ku taallaa oo webiga saaran Afgooye ayaan ku leenahay, waa 3 kilomitir. Beertaas ayadaa waxaan iska kaashanay agribusiness group, Somali Agri Business Group qolo la yiraahdo oo shirkad la yiraahdo oo wax badan aan isla qabanayno oo aan isla shaqeyno ayaa jiro. Beertaas ayadaasaa noo sakhirtay, 3 hektaar oo kale weeye. Saddexdaas hektaara waxaan ku beernaa miraha cusub oon keenno aan ku tijaabinaa. Haddaan aragno wax aafo inay la socdaan, waa gubnaa, inta la aruuriyo ayaa la gubaa. Muddona waa loo sugaa beertii, laguma degdego. Haddii ay fiicnaatana markaasaan mar kale haddana sanad kale ku celinaa si ma aragtay aan faa'iidadeeda iyo loo daraaseeyo. Marka wadanka dalaga hadduu waddankeena ku habboonaado, waxaan rabnaa inaan badino oo hadhow beeraleyda loo qaybiyo si lacag la'aan ah oo la yidhaha dalagan wuu wanaagsan yahay, waa la soo tijaabiyey, wax soo saarka hektaarkii kor ayuu u qaadayaa, ha laga soo saaro.
Waxaa jiray tijaabooyin aad samayseen oo ardadu ay sameyneysay, bal iyaga inooga warrama. Tii u horeysayba ma kuwo ka horeeyaa jiray? Goormay bilaabaan inay ardadu tijaabooyinka noocaasa sameeyaan?
Wallaahi runtii horta kuliyadda dad waxaa jiro ka soo bartay adduunka oo dhan ka yimid. Qaar Ruush bay ka yimaadeen, qaar Maleeshiya ka yimaadeen, qaar Suudaanay ka yimaadeen, qaar waxay ka yimaadeen Masaari. Adduunka dhan jaamacadaha kala gedisanee adduunkay ka soo baxeen. Marka nin walba wuxuu wataa khibrad aan liidanin ayuu wataa. Waxaan sameynay, waan u qaybinay, macallin walba wuxuu keenaa annaga saddex cinwaan oo cilmi baaris lagu sameeyo. Macallimiinta kuliyadoo dhan ayaa fadhiista maalinkaa, qadaal la samaystaa, waxaa la qaataa kuwa ugu wanaagsan ayaa la qaataa oo canaawiinta ah. Cinwaanadaasaa markaas kadib ardaydii loo qaybiyaa, ardaydii markaasaa waxay sameeyaan tijaabadii. Runtii bilow shay walba markuu yahay waxaa jiro waxyaabo kaa dhinaanaya. Hadda sanadkii afraad ayaan maraynaa, kor ayaan u soo soconnaa, maalinba wax cusub oo wanaagsan ayaan keenaa. Laakiin sanadkan hadda ah iyo sanadkii ka horreeyay tijaabooyinka ahaa waxay ahaayeen kuwa aada loogu guuleystay oo sidii la rabay iyo weliba si ka sarreysa.
Markaa Tijaabooyinkii markaa ardaydii intay samaysay ay ku guuleysatay, bal hal iyo laba waxay nooga sheeg.
Waxaa ka mid ahaa tijaabo aan ka sameynay Jowhar. Shirkad ayaa waxay keensatay 11 nooc oo bariis kala gedisan ah ay adduun ka keentay. Waxay ku guuleysatay kuliyadda inay arday u dirto oo ay macnaha tijaabo ku sameyso, kii ugu wanaagsanaana ay soo saarto oo waddankeena ku habboonaa, oo shirkaddii tiraahdo waxaa ugu fiican noocaas, hala beero, beeraleydan hala gaarsiiyo. Waxaa kaloo jiray galley Somtex la yiraahdo, Soomaalida asal ay iska leedahay. Galleydaas way baaba'day, way bedelantay, galley kaleeta iyo ayadaa isdhex galay. Marka wax soo saarkeedii iyo sifadii ay lahayd oo dhan ayaa isbedeshay. Kuliyadda waxay samaysay inay soo celiso sifadeedii saxda ahayd oo la ilaaliyo, mid aan wax kaleeto dhex galay jirin si gaar ah. Waxaana laga fiirinayay adkeysiga ay u leedahay afooyinka iyo wax soo saarka halka hektaar intay soo saari karto. Runtii annaga inkastoo dhulbeereed aanan joogin, hadda jaamacadda Gaheyr dhexdeeda tijaabo aan ku sameynay, runtii meediyaha way ku jirtaa, waa la dheehan karaa nin walbo arko. Wax annaga aanan filaynin ayaa ka yimid oo wax soo saar ah oo aada u qiimo badan, oo runtii aan niri Soomaalida maxay u gaajaysan tahay? Marba hadday bacaadkii waxaan ka baxayaan magaalada Muqdisho dhexdeeda, maxay u gaajaysan tahay Soomaalida? Su-aashaas oo aan mar hore lagu jirtay.
Haddaan halkaas kaa dhex galo, professore, waxaa jira mar walba in qofka markuu beer maqlo ay dhulka dhoobeyda kusoo dhacayso. Bal adinka iyo ardadiinaba iyo profesorada jaamacadda ee qeybtiina weliba ah oo qeybta deegaanka iyo beeraha qaabilsana, Arday iyo dad ma jiraan aad ku tijaabiseen deegaanada ama ciidda bacaadka leh ama dhagaxa leh oo lagu soo abuur lagu sameeyay, iyadoo dadkaas ay aaminsan yihiin dhulka dhoobeyda ay kaliya inay wax ka baxaan?
Way jirtay. Waxaa weeye ardaydeeni annaga qalin jabisay oo tijaabooyinka dhulkan ku samaysay qaarkood waxay kasoo jeedeen gobollada bari ee Soomaaliya, qaar waxay kasoo jeedeen gobollada waqooyi ee Soomaaliya, qaar waxay kasoo jeedeen gobollada dhexe. Waxaan yacni ku baraarujinay ama aan isla qaadanay bal tijaabo yar ninkii biyo helo inuu sameeyo dalagyada qaar. Runtii wararka nooga imaanayo ama warbixinada nooga imaanayo iyo reportiska waa kuwa bishaaro ah. Waxaan ogaanay biyo haddii la helo gobollada dhexe inaan lagu gaari karin khudaarta iyo waxyaabaha baradhada iyo basasha iyo toonta inaan meel ku gaarayso, maxaa yeele carradaas gaduudan oo casaanka ah oo bacaadka ah waxaa weeye waa qani, hodan weeye. Waxay leedahay nafaqo aada u badan oo geedka, macnaha geedka quracee ka baxa iyo galoolka waad aragtay intay leegyihiin. Maxaad u malaynaysaa marka basal iyo toon iyo basbaas iyo waxay ka heli karaan waa wax weyn. Marka waxaa laga soo saari karaa guga iyo dayrtaba baradho ayaa laga soo saari karaa dalkeenna, gaar ahaan goboladaas haddii biyo loo helo. Sidoo kale gobollada bari waxa ay ku wanaagsan yihiin oo ku habboon yihiin waxaa la yidhahdo horticulture-ka oo mirahan tufaaxa iyo burtuqaalka iyo bunka waa laga beeri karaa meelaha buuraha agtooda ah. Haddii biyaha loo xiro waa laga beeri karaa, wayna ka baxayaan. Waxaa kaloo ka baxaya qamadiga. Qamadiga wuu ka bixi karaa xilliyada qaboobaha ah haddii lagu aadiyo. Xillina waa qabow, xillina waa kuleyl. Xilliyada qaboobaha qamadiga wuu ka bixi karaa buuraha agtooda jirjirkooda haddii biyo loo helo. Marka wadankeena buur ha ahaado ama dooxo ha ahaato, way ka baxayaan dalagyada, way kala leeyihiin, laakiin meel aysan wax ka baxaynin Soomaaliya oo hal mitir ba Allaha ka dhige ma jirto. Dhulka la yidhaha dhalweelka oo milixda ku badan tahay, waxaan ogaanay dalag ka baxaya inuu jiro oo gaar ah oo 2 sano kadib markii la beero dhulkii uu noqonayo dhul caadi ah oo la beeran karo, dalagyo badan ay ka baxayaan. Marka dalagyada adeeg adkeysiga u leh milixda waxaa lagu beeraya meelaha milixda ku badan tahay, dalagyada kuleylka u baahan meelaha kulul, dalagyada meelaha yar qabow oo dhexdhexaadka u baahan sidaasoo kale. Guga iyo dayrta cimiladu way kala gedisan tahay. Dalagyada qaar guga la beeraa ku wanaagsan yihiin wax soo saarkooda, dalagyada qaarna waxay ku wanaagsan yihiin xilliga qoraxeedka oo adkeysi ay u leeyihiin.
Aada iyo aad. Waxaa beri dhaweyta jirtay ama isbuuc ka horba tijaabadii koowaad lagu guuleystay oo ahayd qeybta maxaa la yihahdaa calafka xoolaha. Sidoo kale waxaa kasii horeysay midii dhuxusha. Bal iyaga ardayda ma iyagaa fikradahaas iyo waxoodaas ku baraatikeeyo, waxaa siiseen meel u go-an oo ay ku tababartaan, mise waa departmentiyadooday kamid tahay oo hoos tagtaa inay waxaa sameeyaan?
Wallaahi waxaa weeye su-aal wanaagsan. Horta annaga waan fikirnaa. Fikirka waxaa weye wadanka maxaa ka maqan, maxuu u baahan yahay. Fikirkeen dhan wuxuu ku wajahan yahay war wadankeena maxaa ka maqan, maadaama aqoontii annaga dibadda aan kala nimid, see wadankii wax loogu qabtaa, maxaad qaban kartaa adiga? Marka aniga hadda mashruuc 1000 hektaar ma samayn karaa aniga keligay, laakiin haddii aan helo garab, waxaa weye qamadi 1000 hektaar ama 2000 oo hektaar ama 100,000 oo hektaar oo ah qamadi waa samayn karnaa, waanan supervisor garayn karnaa oo taariikhdiisii cilmi baaris yaroo hal sanaa la sameynayaa ka hor. Waxaa la ogaanayaa carada meeshaas, waxaa la ogaanayaa biyihii, waa la soo saarayaa. Markaas waxaan noqonaynaa waxaan geli karnaa si dhaqsa ah wadanada qamadiga soo saara. Ogaada, la socda, siyaasadda dalka waxaa bedela oo lagu qiimeeyaa wax soo saarka beerihiisa. Waddan gaajaysan go-aan ma laha.
Waa tahay. Mar waxaad ka dhawaajisay sidee baan ku gaajaysanahay ayaan cilmi baaris ka sameynay, bal arrintaa iyadan kaa dhex galay.
Arrintaas waxaan soo bilownay 2016-kii. Golaha macalimiinta ayay ka dhex dhalatay. Markaan aragnay miro yaryaroo meel ku dhacay oo soo baxay, oo annagana aan nahay dadkii soo bartay cilmiga beeraha, waxaa ka dhalatay war maxaa loo gaajaysan yahay? Gaajaan maqnaa Soomaaliya gaajo, Soomaaliya walaalay noqdeen, Soomaaliya gaajo. Ma runaa waxani mise run ma aha? Waxaan ogaanay inaysan run ahayn, oo maxaa yeelay sanadkii 2000 iyo 2000 Soomaalida gaajaysan waxaa lagu qiyaasaya 1 milyan.
2005-tii waxay ahaayeen 2 milyan, waa sii kordhayaa ilaa hadda 7 milyan aan maraynaa. Soomaaliya nuskeed inay gaajaysan yihiin ayaan maraynaa, waan sii soconnaa. Waxaas waxaa ka shaqeynaya hay'ado. Hay'adahaas marka in laisu dhiibo oo la raaco oo waxay sheegayaan ay run noqdaan ma wanaagsana. Annaga cagsigeeda waxaan aaminsannahay Soomaalida inay u gaajaysan tahay wacyi la'aan, faham la'aan, aqoon la'aan, garasho la'aan, waxay haysato inaysan ogeyn. Ninka Soomaaliga ee garanaya Soomaaliya waxay tahay, adduunka safka hore ayaan oga jirnaa. Shanta dal oo ugu hodansan adduunka ama saddexda dal ee ugu hodansan adduunka ayay noqon kartaa Soomaaliya.
Waa tahay. Professore, waxaa marar badan dhaca in laga hadlo cimilada oo soo kululaanaysa, fatahaadaha webiga, webiyaasheenu mar ay sameeyaan, abaarahan soo laalaabanaya. Bal arrintaa iyada ah beeraha maxay ka qayb noocee ka qaadan karaan? Maxayse ka yihiin inay cimiladu kululaato, dhirtoo yaraatay miyaa, in abaarta ay noqoto, nabaad guurka la sameynayo miyaa? Yacni waxyaabaha ay saameynta iyadu beyska u tahay in aan abuur la sameynin, bal arrintaa iyada ma isla xiriiraan?
Waxaa weeye runtii abaarahan soo noqnoqday waa isbeddelka cimilada. Isbeddelka cimilada xaguu ka yimaadaa oo ka bilowdaa? Isbeddelka cimilada wuxuu ka yimaadaa inay yaraadaan roobabka. Roobabka inay yaraadaan naftooda, wixii amarka Ilaahay oo qoran oo amarka ah marka laga tago, waxaa jira tacaddi ku dhaca bii'adii dabiicigeeda oo Allah subxaana wa tacaala uu abuuray in lagu tacadiyo. Maxaa ka mid ah? In la jaro geedihii waaweynaa oo da'da weynaa oo awowgeen ka weynaa, in la jaro hal subax, isla markaana aan la beerin geed kale oo bedela. Geedkan 100-ka sano ama 200-oo sano jiray markaad jarto, waxaad sugaysaa 200 haddaad beerto, 200-oo sano inuu meeshii hadda markaad jaraysay cimilada ay joogtay inay soo gaarto. Marka hal geed markuu sidaas yahay, geedo badan markii la jaro oo 100 hektaar, 20,000 oo hektaara lagu qiyaasaa geedaha la jaray. 20-ka kun oo hektaar geedihii ku yaalay, geedka ugu yar baa wuxuu jiray 100 sano. Waa garan kartaa marka halkaa meesha duleelka ka yimid oo tacadiga ah. Roobkii di'i jiray guga iyo deyrta oo weliba mar hore horaanta u di'i jiray, hadduu da'ayo xataa dib buu u dhacayaa.
Cimilo ahaan Soomaaliya waxaad moodaa inay aada isku bedelnay oo xilligii guga iyo dayrtii ama roobkuba uu yaryahay ama uu waqtigiisu soo doobaro. Iyada ma waxaa loo sameyn karaa nabaad guurkaa dhirta ku dhacay, mise waxaa la oran karaa isbeddelka cimilada iyagana saameyntaas la keenay?
Wallaahi marka u horeyso waxaa lagu qiyaasaa dhulka haddii uu ishaysto oo dadka wacyigiisa uu sareeyo oo ma aragtay dhulkii saxare ayaa ku socdo oo si dabiici ah roobabkii markay yaraadeen dhirtii waa dhimanaysaa. Dhulkaas waxaa la rabaa roobka markuu da'o biyaha in loo xiro, biyaha in loo xiro, togoga ku imanayo in la xiro. Meel walba oo roob uu ku da'o waxaa laga dhalin karaa biyo fadhi, in la qodo oo biyaha la xiro. Meeshaa biyaha ku xiran yihiinna hareeraheeda la beero oo dhir dabiici ah laga beero. Haddii dhirtaasaa loo beero oo dhulkii oo desertificationka ama saxaraha uu ku socday la hakiyo, waxaa imanaysa cimiladii inay dib u soo noqoto. Maxaa yeelay meesha markii geed uu ka baxay oo daaqsinkii ka baxay, xayawaanaadkina way ka tegayaan. Laakiin markii lagu soo celiyo oo biyihii la celiyo, shimbirihaa soo noqonaya, waxaa soo noqonaya ugaartii oo kala gedisan. Ugaartaas miraha ay cunayso sii saaladeeda waxaa ka sii dhalanaya geedo kaleeto. Ta kale geedaa la beerayaa. Hadda annaga mirihii waan haynaa, waxaan rabnaa xilliyada roobka hortood in la beero meelaha geedaha ay ka galoolkiaan wadnaa iyo ii sheeg cadaadi. Cadaadka waa geed aada u qiimo badan oo yacni xabagtiisa iyo faa'iidada uu leeyahay. Ta kale wuxuu la qabsan karaa meelaha roobabku ku yar yihiin. In lagu celiyo dhulkaas geedkii quruca ahaa iyo galoolkii, in la beero meelihii desertificationka uu ka dhacay oo dhirta ay ka dhamaatay, in laga qodo waro ama ceelal, xilliga roobka uu da'o in la qabto biyaha. Markii la qabtana dhirtaas lagu waraabiyo oo jeexdimo loo sameeyo, jeexdimo dhaadheer loo sameeyo, jeexdimahaasna miro aan dhigno, roobka markuu da'ana halkaa ay geedihii ka baxaan.
Waa oo la ilaaliyo, la nafaqeeyo, seere ahaan loo xiro, dad lacag lagu siiyo. Mathalan dadka reer guuraaga ah, dadka ugu dhow meeshaas in la yidhaha $200 ama $100 bishii qaado, meeshaan yaan la gelin, siligna lagu xiro, seere loo sameeyo. Runtii maanta waxaa looga mashquulay siyaasad wadankii dhan, laakiin waxaa jiro duruufo adag oo sii kordhayo, hadhow waxba aan laga qaban karin hadday weynaadaan oo faraha ka baxaan. Marka ummadda oo dhan wacyigelin waxaan rabnaa inay yani wadankii dib loo fiiriyo, dhulkii in hoos loo fiiriyo, in maaragtay duurjoogteennii oo dhammaanayso ama abaar u dhammaanayso ama dayacaad u dhammaanayso ama xuduudda ka gudbayso, tegaysa wadano kale.
Waa tahay daawadayaal, waxaa halkaasi inooga dhan barnaamijkeenii waxbarashada ee Muqdisho Cable TV, kaasoo si toosa idinkaga imanaya xarunta jaamacadda qeybteeda Gaheyr, gaar ahaan kuliyadda beeraha. Waxaana marti igu ahaa profesorka ama dhinka kuliyadda, Maxamed Rashiid Sheekh Cabdisamed. Barnaamijkan kulacayna intaanu ku kulmi doono, waa anigoo Nimco Sagalo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.